Madaxda barh baa jecel inuu magaca isagu qaato, wax walbana in isaga loo nisbeeyo. Inta badan waa dictatorship isku say yeelaan. Wasiirku markuu khudbadaynaya wuxuu odhanayaa: "Madaxweynihii baa salaanta noo soo faray, madaxweynaha anagoo ka tarjumayna waxaanu idhi aragtidii madaxweyne." Hadda waxba uma soo sheegin, waayo ninkan bay ogyihiin inaanu wax kala aqbalaynin in isaga la sheeg sheega mooyaane. Waxay dhahdaan leadershipka dhabka ahi kaamaha bay dhahdeen. Leadershipka dhabta ahi, waxay dhahdaan, waa qofka dadka train gareeya ee aqbala inay soo baxaan. مكن الآخرين bay dhahdaan, وافسح لهم المجال. Dadka tababar oo ugu talagal. Waa mas'alo bay yidhahdeen ciddaan leaderka ahayn ku adag. Dadka badh waxay ka fekeraan waarar mushaqadaada kaa qaada haddaad soo kor soo qaado, iska celi. Dee maamule intuu maamulayay la loolamaya, haddaad intii adiga lagu yidhi tababaroo hore u wadaad la loolanto, dee waxba socon maayaan. Laakiin haddii aad iyaga soo tababarto, soo adiga shaqadu kaa fududaanaysa, horead guulu gaadhaysaan. Waxay dhahdaan leaderka dhabta waxaa lagu yaqaanaa bay dhahdeen markuu meesha ka tago wuxuu kaga tagaa bay leeyihiin dad leaders oo wadi kara. Ninkaan leaderka ahayna waxaa lagu gartaa bay dhahdeen markuu meesha ka tago arday isku wareegtuunbuu ka tagaa, cidaan garanaynin meel loo socdo. Maalan waxay dhahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha leadernimadiisa dunidu ay maanta u ictiraafsantay waxaa ka mida bay idhaahdeen dad aan aqoon lahayn, meelaan philosophy oolin, dhaqan oolin, luqa oolin, yacni wax la bartay jirin, dad reer miyi rasmiya ah ama shubhu reer miyiya ku dhadhow, aqoon halkaa ka jooga ayuu train gareeyey bay yidhaahdaan. Maalintuu ka baxay isagu iyo dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka tegay bay yidhaahdeen isagoo qaada reer miyiga ay qaadayiin. Dabeetana dunida kuwuu ka tegaa dawkhiyey, iyaga qaada ahaa. Hadduu ka tegi lahaa bay leeyihiin nooc ah tabac muriidiin, hadduu ka tegi lahaa isna uu sheekhu meesha ka ahaan lahaa oo uun isaga wuxuu sameeye eegi lahaa, maalintuu ka baxo dariiqadu waa baabi'i lahayd, waayo awal bay muriidiin ahaayeen, awal baanay ahayn. Idan qaa'idka rasmigii bay yidhaahdaan waa qof dadkan uu wade uu hogaaminayo u train gareeya inay noqon karaan qaadatul berrito dadkii qaadada noqon lahaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka barh baan jeclayn munaafasada ama jecel inuu isagu ahaado المثل الوحيد, waa dhib bay yidhaahdaan. Saa daraaddeed iyaga waxay yidhahdaan foster collaboration and strength others, yani نمي التعاون, wax wadaqabadka xooji, dadka kalena xoojiyo u bannee inay shaqada qaban karaan. Waxay ugu dambaysiyaan iyagu ay yidhaahdaan markaa قضية التشجيع oo encourage the heart, oo ay ku soo koobaan dadku waxay qabtaan marka hore ictiraaf oo celebration u sameeyo, faafi oo valueska iyo victorieska ay keeneen qir. Qofku markaa wuu sii wadayaa shaqada. Dee qofku markuu soo shaqeeyaa tidhaahda waajibkaagii umaad gudatay ama wixii lagaa filayay baad qabatay, that's not enough, waad niyad jebisay. Bini aadamka waxay idhaahdaan eraygu meel fiican buu kaga dhacaa. Marar badan baan maadadu gaadhin bay idhaahdaan meeshuu eraygu gaadho. Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha, qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Yes, dhaqaalu waa ku jiraa waxsiintu, oo ilaa xaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Jacayl iyo maadaa laysku xidhay, yani waa basharka waa ku abuurantay. Dee qur-aankaba haddaad akhrido, xoolaha iyo jacaylkoodu waa isku naban yihin bini aadamka. وإنه لحب الخير لشديد وتحبون المال حبا جما. Xataa kuwa bixinayay maxaa lagu yidhi qur-aanka? Waxay bixinayaan baa la yidhi maxay? على حبه, iyagoo jecel bay siinayaan miskiina ويتيما ay siiyeen. Marka ka bixiyena isagoo jecel buu bixinayaa, ka kalena isagoo jecel buu guranaya weeyaan. Idan waa ka mid, laakiin waxaynu leenahay iyadoo qura maaha, iyadoo qura maahee, qofka in la ixtiraamo oo waxqabadkiisa la faafiyo oo la abaal mariyo oo la tashjiiciyo ayaa ah bay leeyihiin wax weyn ah.
Saa daraaddeed leaderku baynu leenahay, markaynu warka soo koobno, waa inuu noqdaa qof dadku wada jecel yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, "War xulkiina ama mudankiina ma idiin sheegaa?" buu nabigu yidhi. "Alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim?" Madaxdiinna iyo maamulkiina kuwa ugu fiicanee xulka ah iyo kuwa ugu sharka badan lama idiin sheegaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, baa la yidhi. Wuxuu yidhi, kuwa ugu fiicani waa kuwa idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel. Kuwa ugu sharka badanni, buu nebigu yidhi, waa kuwa iyaguna idin neceb, idina aad soo habaartaanay necebtihiin. Hadduu ninka madaxdii noqdo nin markuu maqan yahay laxanto oo meeshoo dham ay ku faraxdo maqnaanshihiisa, kolay habaar buu ahaaye haynaga maqnaado, hadduu noqdo waa dhib. Cagsiga, hadduu ninka madaxdahay markuu maqan yahay ama nin qof la taba uu noqdo oo la idhaha, "Wallaahi waa ninkii waa inaga maqan yahan, shaqada maanta iska gejino," oo loo arkayo qof ay ixtiraam u hayeen, qof aanay ceeb la rabin, maqnaanshiyihiisa ay u arkayaan inay iyagu buuxin karayaanna, waa leaderkii loo baahnaa. Idan waxyaabaha aan sheegnay labadaa nin wixii ay sheegeen aan ka soo koobnay, ama ha noqoto traitska oo simaadka qofka laga raba ah, ama ha noqoto akhlaaqiyaadka ama dhaqamada ama practiceska ama afcaasha la rabo inuu qofka leaderkii qabto ha noqotee, wuxuuba waa intii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waayo waxay idhaahdaan qaa'idka dunida ugu xoog badane soo maray, xataa gaal, waxay leeyihin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma nebinimada ay qiimeynayaan? Maya, iyagu waxay qiimeynayaan outcome-ka. Waxay leeyihiin wuxuu haystay wixii ugu yaraa, resourcekii ugu yaraa buu haystay bay leeyihiin. Waxaanu dhaliyey, bay leeyihiin, wixii ugu weynaaye bini aadam uu dhalin karo. Qofku haddii de innaga project plan markaad lagu idhaahdo waxaa soo qabo, project plan baad samaysataa, aad ka waranto kow resourceskaad u baahantay, waxaasaan u baahno, kaasaan u baahno, waqti intaa lago, dad intaa lago, shaqo intaa lago, xoog intaa lago. Intaa marka lagu siiyo ayaa haddana wagash wagash tahay, talo muu fuli doonaa projectkii mise ma fuli doono, ma sax noqon doona mana? Nebi Maxamed intaa midna ma haysan. Meel cidla ah oo Quraysh joogto oo diinlaawayaal joogaan oo mabda aanay rumaysnayn la rabo inuu ka dhaadhiciyo, ku hogaamiyo, waanu dhaqaalo haysanoo ciidan u haysan buu ayuu ka bilaabay. Idan waxay yidhaahdaan resource gacantiisa kuma jirin aan waxyigaas iyo tusaalaha Alla ahayn iyo Alle subxaana wa tacaala gargaarkiisa. Waxaanu dhaliyey, bay yidhaahdaan, isbedelada dunida ka dhacay isbedeladii ugu weynaa. Marka iyagu gaaladu waxay qiimeynayeen qofkani wixii uu haystee practicalka iyagu ay arkayeen iyo natiijadii ka dhalatay. Markay isu qiimeeyeen, waxay tilmaamayeen inuu yahay good leader. Haddaba leadernimada oo dhamme markaan soo koobno, waa inuu qofku noqdo asaadiq alamiin. Taas buu ku helayaa kalsoonida dadkiisa ama credibilityga uu ku helaya. Practicekan ay sheegayaanna haddii uu sameeyana, wuxuu noqonaya inay bulshadu hore u socoto. Laakiin waxaan akhriyay waa theory, waa nadariyaadkii. Waxaa ka quman in tadriib lagu helo kuwaasi. Waxaynu sheegnay system loo tababaro basharku buu leeyahay oo loo gaadhsiin karo qaabkaasi. In la helo iyadoo tababara ayaa waxay ka muhiimsantahay in la helo iyadoo lecture. Hadda waxa aynu dhignay wuxuu la mid noqonayaa uun theorygii darawalnimada marka la dhigayo la sharxi jiray. Waa laga yaaba haddii laydin imtixaamo inaa intii qorqortaan oo guulaysataan, laakiin practically ma fulin doontaan. Waxay u baahan tahay in gaadhiga laydin baray sida loo wada iyo inaan laydin barin. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala ali wasaxbi wasalam.